Wararka ka imanaya dalka Jarmalka ayaa sheegaya in 19 qof ay geeriyoodeen halka lala yahay tobannaan kale, sida ay warbaahinta la wadaageen saraakiisha gurmadka degdega ah iyo dhanka ammaanka ee gobol ku yaala galbeedka waddanka Jarmalka. Saraakiisha ayaa sheegay in dadkani la waayey oo ay geeriyoodeen kadib roobab xooggan oo ka da'aya halkaasi, kuwaasi oo sameeyey daadad aad u xoog weyn, islamarkaana waxyeello soo gaadhsiiyey guryihii, baabi'iyeyna adeega isku socodka gobolkaasi. Gobollada dhimashada laga soo sheegayo maanta oo Khamiisa ayaa waxaa ka mid ah North Rhine Westphalia iyo Rhineland Palatinate, waxaana la sheegayaa in daadadku ay xaadheen guryo halkaasi ku yaalay. Dadka ilaa haatan lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen ayay saraakiisha dowladdu ku tilmaameen inay tiradoodu u dhaxayso 50 ilaa 70 qof, iyadoo ilaa haatanna ay khatar xooggani halkaasi ka jirto, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Rhineland. Sawirada iyo muuqaalada gaagaaban ee lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinayay guryaha burburay iyo gaadiidka waddooyinka yaalla, ayaa si weyn la iskula wadaagayay baraha bulshada. Chancellorta waddanka Jarmalka Angela Merkel waxay sheegtay inay aada uga naxday masiibada daadadka, islamarkaana uu qalbigeedu la jiro ehelada dadka dhintay iyo kuwa ilaa haatan lala yahay. Booliiska waddanka Jarmalka ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin laba nin oo da'aadooda lagu sheegay 77 iyo 82 jir, kuwaasi oo geeriyooday kadib markii daadugu galay khanka hoose ee guri ay degganaayeen oo ay markaasi ku sugnaayeen, iyo sidoo kale debdemiye isaguna ku qarqoomay biyaha. Dad kumanaan qof gaadhaya ayaa laga daadgureeyey goobta ay musiibadu ka dhacday, iyadoo la filayo in roobab duufaano wata ay ku dhuftaan Koonfur galbeed waddanka Jarmalka maalinta Jimcaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,